Brofesor Axmed Muuse Abyan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta waraysi gaara ku siiyey telefishinka Ariel Hotel Mansoor ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey waxyaalaha uu kaga duwan yahay shirkoodan golaha dhexe ee xisbiga uga socday magaalada Burco shirarkii hore xisbiga mucaaradka ee UCID qabsan jireen. Waxaanu yidhi:
Mahadinayaa bahda Ariel. Shalay iyo maanta, 28-kii, 29-kii bishii August, waxaa noogu qabsoomay magaalada Burco, gobolka Togdheer, fadhigii toddobaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Kulan runtii ballaaran buu ahaa, aada u xiiso badan, marti sharaf fara badan ay ka soo qayb galeen maalintiisii koowaad, xisbiyada kale ee qaranka, dadweyne fara badan, reer Togdheer. Iyo maanta waa maalintii ugu dambeysay oo ahaa xidhitaankii, uuna ahaa uun shirku ku saabsanaa golaha dhexe xisbiga UCID, waxna lagu ansixiyey, war murtiyeedna aanu akhrinay ay ka soo baxeen. Aad baan ugu faraxsanay runtii dee magaalada Burco inaanu ku qabanno. Waxaan ogaan baanu noogu qabannay Burco inaan Hargeysa ka keenno xisbiga iyo shirkiisa, aanu Burco keenno oo gobolladii bariga iyo isdhexgalkii bulshada iyo magaaladiina aanu deeshidno.
Muxuu kaga duwan yahay markaa shirarkii hore shirka?
Wuxuu kaga duwan yahay Burco lagu qabtay oka.
Waxyaalo kale oo uu kaga duwan yahay shirarka?
Dee qodobaanu ka soo saarnay communiquegan akhriya, 19-ka qodob ka koobnaa. Qodobo badan bay ahaayeenoo taabanaya xaaladda waddanka. Wuxuu kaga duwan yahay oo kale xaaladda uu ku soo beegmay waa marxalad runtii hadda xasaasiya oo waddanku uu marayo, oo haysadkii xisbiyada xagga doorashada, golayaashan muddo dhaafka iska fadhiya, arrimahan ku saabsan amniga iyo colaadahan bariga iyo Sanaag, Ceel Afweyn, hadalladii aan munaasibka ahayn mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay ku hadleen oo bulshada sii kala fogeynayey, waxyaabahaasoo dhan baad shirkaygu inuu ku soo beegmay.
Hadalkaasi waa kii taliyaha miya?
Hadalkaasi waa hadalkii taliyuhu uu yidhi. Dee reaction badanna waa laga bixiyey. Welina waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda dee jawaab inay ka bixiyaan. Jawaabtaasi ama action iyo tallaabo ay qaadaan ha noqoto ama hadal ha noqoto, iyaga u taallaa u bixinayaan. Haddii kale laakiin de waxay ekaanaysaa marka wax la isaga raalli yahay ama la.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Ariel, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.